Kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaraan weyn, quruxiyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama goo, waxanigaba ka qabaan ku quudhi maaye, waxanigaba ka qabaan ku quudhi maaye. Run ahaantii dhammaantiin soo dhawaada. Yacni kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaraweyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama goo, waxanigaba ka qabaan ku quudhi maaye, waxanigaba ka qabaan hee ku quudhi maaye. Maasha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, waa dareemi kartaa soo maadaama aan soo bandhigabo kalgacaylku waa qani, yaa kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qara weyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Been ma aha. Labaday isla qaadana qalbigooda kama goo, waxanigaba ka qabaan hee ku quudhi maaye, waxanigaba ka qaban ku quudhi maaye. Sideeni dhahay? Waxaaba igaaba kiin qabin, dhammaantiin idiin quuri maayo. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaasha ku xiran barteeda YouTube-kayga ee mar waliba i support gareeya, waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay mar walbo, waana idiin mahad celinaya, soo mahadcelintiina kama daalo. Soo maanta waxaan rabaa inaan guud ahaan videoga ku jeexjeexo, maanta aan halkiisana dhigo jacaylka dhabtaa, maadaama kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaraweyn la dhahay, oo halkaas wax kaaga cad eriyadaas qof walba oo maskax lagu dareemi karaa, oo jacaylka iyo qiimihiisa garanaya ugu dareemi karaa. Ereyadaas waxay ka turjumayaan waxaan igaba kaa qabin kuu quuri maayo bay leedahay. Yacni waa dareemi kartaa dadka jacaylka ku xeel dheereeya. Aawen, aawen dadka jacaylka ku xeel dheereeya oo macalimiintu ahaa? Soo yaaca, soo yaaca, waa niila baahan yahay. Maanta waa liishaayaa, maanta waa liishaayaa. Jacaylka baa laga sheekeynayaa maanta. Jacaylkii waa maanta miiskii noo saaran, jacaylkii oo soconaya oo lagu lahaa maanta noo yimid. Marka miiskuu saaran yahay. Dadka mucaashaqiinta ahaa, dadka jacaylka qiimeyn jira, darajadiisa garanaya, aaway, aaway, aaway? Hani la arka videoga, support gareeya, subscribe saarta kanaalka, muuqaalka sii share gareeya, la gareeya, commentiyeeya. Kalgacaylku waa qaniya maanta ka shidan tahay, ya caashaqa ka qaraweyn. Soo dhawaada marka, hala soo dhawaada, hala soo dhawaada. Wax fara badan aa idiin hayaa maanta, waa ujeedin, maadaama maanta jaceyl dhan oo noo casuumay oo miiska noo saaran yahay oo macsuun noo yahay. Soo dhawaada. Weli macaashaq ma noqotay? Haddaa noqotay, jaceylkaaga ma hanatay? Su-aalo fara badan ayaa dadka wax jecel la weydiiyaa, soo maaha? Anyway, soo dhawaada marka. Dhammaan waan jecel dadka mucaashaqiinta ah ee waxaan ku dhahay kalgaceylka aada u qadariya. Labadii isla qaadane hee dee qiimihiisa garanayaan, soo ma ahan? Qalbigooda maba ka baxaayo marnaba lagu dhahaa, never ever, yaa qalbigooda maba ka baxaayo, saas uu kooleysnaaha, ma fahante? Marnaba ha ka sugin aan ku dhaha, never ever, marnaba ha ka sugin inuu qalbigooda ka baxo ee iska iloobaan, ha ka sugin, maba dhacaysaba, soo maaha? Waa dad qaali ku ah jacaylka, aada u tixgeliya run ahaantii. Marka anigana saas darteeda maanta waxaa go-aansaday inaa kalgaceylka aa miiska saarno, sababtoo ah kalgaceylka iyo jaceylka waxaa ku noolnahay. Haddii aan jaceyl jirin, dadka dhan ma joogeen, maho jaarna lama ahaadeen, familna ma jiri lahayn. Okay, Jamaal iyo Jiijane jag ma isku ahaan lahaayeen? Ma isku ahaan lahayn, soo ma? Haddii jeceyl jirin, wax walba jaceylka hogaamiyo dunida ujeedin, jaceyl ay ku dhisan tahay. So wax walba jaceylka waa guusha furaha noloshaada. Jaceyl la-aan wax lama socon kara umalaynaya. Jacaylka wax dhaama la waayaa lahay. Marka soo dhawaada dhammaantiina. Inta jaceylada ku guuleysatay hambalyo halkan ugu dirayaa, hambalyo. Inta uu waqtiga la dheeliyana waan ka xumaha lafteeda, amse sorry idin leeyahay. Ta ka timaada ka badan kolay doorkii hore hadduu xanuun iyo dhibaato kugu soo reebay, yaa booga dhayaa idiin rajeynaa. Qof Dad dhammaantiina inta dhaawaca gaadhay wax boogaha ka bogsiiya oo maxaan ku dhahaye jacaylka dunida geliya ya oo qofkii hore ee dhibaatada ama xanuunka kaala soo gaaray waxaa ku ilowdiin aan idiin rajeynaa dhammaantiina. Marka kalgacaylku waa quruxee, soo dhawaada. Kalgacaylku waa qani, caashaqa ka qaraaweyn, qurxyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Labaday isla qaadana qalbigooda kama goo, labaday isla qaadana qalbigooda kama goo. Waxanigaba kaa qabaan hee hee kuu quhuri maaye, waxanigaba kaa qaban hee hee kuu quhuri maaye. Okay, dadka isjecel weeye sas dhahmaho, dadka oo love-ka isku ahoo waxaan ku dhahay too much jacayl dhameeyey oo reality-ga daacadda ka tahay jacaylka dhabta ah, saas waaye. Waxaan igaba kaa qaban kuu quurmaaya isdhahayaan, soo ma ahan? Labada isla qaadane qiimihiisa iyo wanaagiisa iyo waxaan ku dhahay darajada qiimaha jacaylka uu leeyahay halkiisa bartiisa dhigaya miiska si fiican aan ku dhahay. So tan kale aan ii sheegayo, soo qofka ku jecel waxaa arkaysa, waxaa ku arki kartaa oo qofka ku jeclaa ku dareemi kartaa. So dad badanoo maanta waxaa jira ku dhahay waa ku jeclahay oona ku jecleen, oo adiga waqtigaaga qaaliga kaa luminaayo, oo waqti aad meelo fara badan geli lahayd iyaga kugu ah lugooyo ama noloshaada dibdhaci ku sameyn waaya mar walba. Laakiin qofkaas wuxuu iska dhigaa qof adiga horumarkaaga iyo noloshaada iyo jacayl iyo farxad ku siin kara, laakiin maaha. Marka qofka ku jecel mar walba wuu kaa fikiraa, wuu kusoo wacayaa: ma quraactay, ma qadaysi, ma casheysay, sidee tahay xaaladaada, haye, ma labisatay, ma baxday, xaggee qabatay, xaggee ku socotaa, programkaaga, noloshaada oo dhan uu ku weydiinaya. Qofka ku jecel calaamadaha lagu aqoonsado kamid tahay. Tan kale wuxuu jeclay mar walba qofka ku jecel waaye, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado. Waxaa idin muujinaya yani qofka idin jecel waxaa ku dareemi laheedeen rag iyo dumar ka i daawanayo oo ku xiran barta YouTube-kayga. Soona dhawaada, waana mahadsantihiin sida aad channelkayga usoo booqataan. Intii hore iila joogtay subscribe waaba isiiyaan, way mahadsan yihiin. Muuqaalka like iyo share iyo commenty ayuu idinka mudan yahay. Waana rajeynaya inaad ku garaaci doontaan share-ta iyo like-ta mar walbana waa igu support garaysaan. Thank you so much aa idin leeyahay. Intii ugu cusubna subscribe ka saara, like, share, comment, gambaraalka si fiican balaqada saa u heshiin muuqaalo idin xiise geliya mar walbo, muuqaalo xiisad iyo xamaasad geliya naftiina, ma faa'iido idin leh oo dhexalgal ah oo wax aad badan aad ka baran kartaan. Marka waxaa idin leeyahay, so qofka ku jecel waxaa ku dareemi kartaa wiil iyo gabar walbo ay daamanayo, rag iyo dumar dhammaantiina idin wada sheegaya. Warkaa idin wadaa shaqsi keliya uma wado, laakiin tusaale ahaan aan kaga soo qaadanaya qofka sida dhabta kuu jecel waxa lagu aqoonsado. Mar walba wuxuu jecel yahay qofka sida dhabta kuu jecel hadduu joogo xitaa dalka dibadiisa, adina aad dal ku suganta, xitaa iska daa haddaa laba magaalo aa kala joogtiin, xitaa haddaa hal magaalo joogtiin, xitaa hal magaalo markaa joogtiin, waxaan ka wadaa oo laba degmo kala degan tihiin, maalintaa kulmaysiin masti waa aada ugu farxaya, adina waa ku farxeysaa. Ma fahantay? Kalgaceylka ama jaceylkaaba sidaas ku dhisanbo, ma fahantay? Qofba qofka kale aada ugu farxaya intuu waqtiga uu la qaadanayo, uu la fadhiyana, waxay la tahay waqti yar ay la tahay, ma fahantay? Timeka goormuu dhamaado isleeyahay. Laakiin marka kale uusan la joogin qof uu ku qanacsanin ama uu jecleen, waqtiga aada ugu dheeraanaya. Qofka dhab sida dhabta kuu jecel waxaa lagu aqoonsadaa, wuxuu ku leeyahay waqtigii goormuu dhamaaday, ya inaa wax badan isla fadhideen ama isla joogteen ma u maleeyo aa waqtigooda qaadateen. Hadduu magaalada laba magaalo aa kala degantihiin, maalinta aad kulmaysaan adigoo macnaha bilo ama beri aana kulmin oo meelo kale fog calashaan kala deganaan ka wadaa, markuu kuu imaado hadiyadu ku keenaa. Nin ama naag aad shukaansatid oo shukaansi waxaan ka wadaa jacaylka dhabta, hadduu jecel jirin shukaansi maba yaala meesha maaho yaa. Marka waxaan ka wadaa qofka sida dhabta mar walbo yaa jacaylka waxaa xoojiyo ereyada macmacaan, soo maa? So qofka markaa meel kale fog degan tihiin, wiil iyo gabar hadduu rabo ha ahaado, wiilasha iyo gabdhaha idaawanay channelkay ku xiran labadaba way ka faa'iidaysan karaan fursaddan aan idiin sheegayo oo ku ogaan karta qofka sida dhabta kuu jecel, soo ma ahin? Marka wuxuu ku keenayaa hadiyad, wiil iyo gabar midkuu doon ha ahaado, hadiyada ku keenaa soo gacmo maran makuu imaanayo.
Laakiin qofka ku jeclan oo danta kaa lahayn oo dano kale adig kaa damacsan oo macnaha reality xaqiiq aan daacad ku ahayn oo si dhaba kuu jecleen, waxaa ku garan kartaa markuu kuu imaado adiga iyo asigoo bil ama beryo aana kulmin ama aadan ay tahay xitaa markii ugu horreysa ood kulmaysaan, waxba kuuma soo qaadayo hadiyad haba yaraatee, xabad ninac Allah ka dhigay. Qofku wuxuu ku keeno waa hadiyadsiyeeda, waa qaali. So qofku wax jecelna wuxuu hadiyad ahaan u geyn lahaa. Ani ahaantay waa iska ogahay, soo maha? So ani ahaantayba qofaa ahay, qofkaan jeclahay. So maalinta aan la kulmaayo waa maalin igu weyn ama igu qaali ah. So hadiyad qaali u geynaa, asina hadiyad qaali ii keenaa, soo maha? Hadiyad qaali markaa idin leeyahay, ma ahan shayga in lacag badan laga soo baxshay iyo lacag yar. Yacni lamaankaaga ama qofka si dhabta ku jecel, shayga uu ku keeno, ama ha yaraada, qiimo yar ha laga soo baxshay ama qiimo weyn ha laga soo bixiyo, agtaada qaali ayuu ku yahay. Saas darteed ayaan u leeyahay qaali waa, sababto ah waa wax hadiyad si kalgacel ama jaceyl lagu keenay, soo ma ah? Oo niyadda kasoo go'day oo lagu soo niyeystay. Okay, markaa ku kulantaan oo kale meelaha dalxiiska oo kale ku geynayaa, waqti baa soo wada qaadanaysaan. Okay, waxaa jecesha mar walbo adi waxaa jecesha kuu sameynayaa, hadaladaada nacam aaday ugu socdaan, welcome uu ku leeyahay, warkaaga warmaba ku horkeenayaan ku dhahaya. Yaa musbaxada u jooda mugdi maxaa ka doonaya? Marka qofka reality kuu jecel calaamada lagu gartaan ku dhaha, orod aa ku fahmay adi naftirkaaga, ma fahantee? Marka qof si dhab kuu jecel iyo qof dhalanteed wato oo dibindaabyo jecel wado isku mid maahna. Ani ahaantee sidaan qabo, waana la kala dareemi karaa. Inkastoo qofka markuu si dhaba wax u jecel yahay uusan dareemi karin qofka uu jecel yahay inuu si dhaba u jecel yahay iyo si daacad inuu u yahay, ma kala dareemi karo. Xitaa wuxuu ku sameynaya hadduu rabo ma dareemayo, asigoo xitaa si cad wax ugu sameynayo ma dareemayo, sababtoo qofka markuu wax jecel yahay waa la hogaaminaya, asisma wado, waa la wada wax ka tan weyn ahaayo oo power ka power weyn, soo ma aha? Xitaa mararka qaar dadka jecel dadka kale way u duloobaan, macnaha way u duloobaan. Marka ka wadaa, waxaan ka wadaa qofkaas qofkuu jecel yahay jecelkiisa inta ka tanbadsho wuxuu ku sameynaa xatee oo xumaan ah xitaa ma arkaayo. Qofkaas waa qof duleysan, jecelkiyaa ku duleeyay, soo ma aha? Markaasoo kale meelaa ka noqon karta ma taagnid. Mugo haddaa baabuurkaas ku burburtid nasiibka, haddaa kasoo noqotidna nasiibka. Jaceylkaaba saas iska emo, jaceylkaaba farxad iyo guul iyo guul daraba buu leeyahay, macaan iyo qaraar. Waa maxay jacayla la magta? Waa magaca culus dhibtumugay, maxaa lagu daweyn? Waa qaraar amba waa macaan, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa macaan amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maray jacaylka. Marka dad fara badan oo qaraar kusoo maray, wallahi markii laga sheekeyna ilinta fallaqa ka dhahay. Xitaa dadkasta jacayl iyo wax looga soo hadal qaaday, xitaa ilinta ku dhahay noloshooda horey soo xasuusanaya. Waa ogaha amse sooriga raali noqda haddaa wax yar murug idin geliyay. So ani muhiimadeeda ma ahan inaan idin murjiyo, kaliya waxaan idin sheegayay qofka sida dhabta kuu jecel waxyaabaha fara badan ee lagu fahmi karo ama lagu garan karo. Waa qof surprise kuu sameynayaa, mar walba wanaagaadu ka talinayaa, mar walba samaantaadu ka talinayaa. Marnaba lagama yaabo wax xumaan ama qalada inuu kuu geysto. Mar walba wanaagaadu ka talinaya, sharaftaada iyo sumcadaada aada uu ilaalinayaa, haddaa wiil tahay, haddaa gabar tahabo, ma fahantee? Aad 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 iyo aad. Xitaa waxaa la indhays jeclis ma eegi karaan moogdo ya saasuu ahay jecelka. Waa wax aada u qurux badan run ahaantiisa. Wargaas karaal noqda, xoogaa yar waa haftay. Marka waxaa idin leeyahay jacaylka wax la heli kara ma ahan, ma fahanteen? Wax aada u qurux badan run ahaantii. Waa markii labada qof ee sheekada miisaanka jacaylka uu siman yahay, zem zem labadooda u yihiin, macnaha daacad u yihiin, way guda guuleysan karaan labadooda. Laakiin qof hadduu janjeero oo qof adoo gacantan ka haysato gacantan kale hadduu usii janjeero, meeshaas waxaa waaye eber, waa eber, waa guuldarro, waa qofaa dhabarka laga tooganooya. Taasna ma wanaagsano. Tan kale waxaa dad waxaa jiraan oo aniga aan arkay dadka jacaylka ku beeraba af Soomaaligu ereyada geerarada kuwaas meelay kasoo koobiyeeyaan. Af Soomaali waa la daadshay. Dad af miinshaaro ah jiraan, dadka masaakiinta ee ka faa'iideysana oo jacayl been inta ku abuuraan hadhowtina uga baxaayo ee qalbiga ka jibinaya ee niyadda moraalka ka dilaya jiro. Qofkaas xitaa wuu awoodi weyahay xiriir kale inuu sameeyo, sababtoo ah dhibaatada loo geysta bis darteeda uu la daalaa dhacayaa. Mugtaa qofku wuu daalan yahay.
Ma aho damiirkii dhan, maskaxdii aqligiisa diidaya, sababtoo ah qofka markay jiliin beena lagu qiyaamo, wuxuu u malaynaa dadka dhan inay saas u qiyaamayaan u malaynaa. Qof mar haddii la xumeeyo, si dadka uu ku aamino way adagta run ahaantii. Loomana baahna dadka daacadda idin ah inaad khiyaantaan, waa niigala jaraaya. Soo waxaan duni waaye, nabsina wuu wareegaa, soo maa? Nabsibaa adeegii nabar lama filaaniyo naxli naxli ma eed yaa. Nabsiba adeegee nabar lama filaaniyo naxdin deris ma noqoteen, waa naxdin. Marka looma baahno qofka inaa aad ka naxiso oo inta qalbigiisa aad dhex degto, qalbigiisa ku siiyey inaad ka naxiso ma aha. Waxaa nabsi waa wuu adeegaa, dunidana waa meerto, maalintaada adina kugu soo wareegay, hadhow xitaa waa ka kabsan waayahay laftaada. Qofka oo nafsiga galaan ka hadlooya ma wanaagsan. Waxaa fiican qofka reality, mar walba reality inaad ka hadasho. Mar walba waxaa wanaagsan hadallada aad ku hadlaysa inay run yihiin, hadalka aad ku sheekeynayso inuu hadal xaqiiqa yahay, saas ayaa wanaagsan. Soo beenta sideedaba waa xaraam, adina kuma fiicno, caafimaadkaaga uma fiicno, qof ahaantaada uma fiicno, jiritaankaagana uma fiicno. Aaday kuu wiiqaysaa beenta, sideedana waa iska raad gaaban tahay, dheeraatee dhawaatee tunkaa lagaa soo qaba haddaa been lay ku sheekeynaysid. Ma ahe, wax walba waxaa fiican xaqiiqda in laga aado, markaas wax walba bay toosaamee qofka. Anyway, qofka hadday dhacdo inaadan si dhab u jeclayn, runta u sheeg: kuma jecla walaal, hasu lugoyn waqti hasakee lumin. Sababta intee lugoy lahayd, dadka qaar saas inta la dhaho xitaa dhahayaana jiraan, waan ku baryaa kaama maarmee, adigoo dhahaya kuma rabo, xitaa walaalo jiliin beena ii samey si aan niyadda u sabo. Taas jiliin beena ii sameeyaa tiri si aan niyadda u sabo. Adigu waa ogtan jiliin been laguu sameynayo, ma ahe? Yacni dadkaas xanuunka jecelka inta ka farabadshay ee waxay taagan yihiin xitaa iska kee jiliin ii sameybo, aad naftiisaan kuu qanciyo. Yacni qofkan jiliin maanta hadduu laba beri kuu sameey, kuuma sii wadaayo. Taasna waa adiga, ma fahantee? Waxaa loo baahan yahay oo adiga dhibaatadaada, waxaa loo baahan yahay in adiga aad dhexda xirato oo ka gudubto xanuunkaas, soo ma aha? Yaa naxuus baa igu habsaday, nashaadii buu la tagay, jacayl nuucii u daraa hadduu manaxaani helay, haddii nuur lay duldhigay, natiijana aanan hayn, jacayl nuucii u daraa hadduu manaxaan i helay, bay tiri gabadhi. Marka jacayl nuucii u daraa hadduu manaxaan ku helo, wallaahi kor iyo hoosa u oyne, murug baarkaa qabsana, cuntada makaa degayso horta. Jacaylka dhabtaasaas waa mugti. Yaa qofka sida jacayl dhabta qofka u qabo, cuntada xitaan ku dhan ma marayso. Yaa naxuus baa ku habsanaa, nashaadii dhan baa ka tagayso. Macnaha naxuus baa igu habsaday waxay ka wadaa, yaa murug baa igu habsatay, nashaadii baa iga tagtay, farxaddii oo dhan waa iga tagtay waaye, murug baa deris lahaa camal. Naxuus baa igu habsaday, nashaadii buu la tagay, jacayl nuucii u daraa, jacayl nuucii u daraa hadduu manaxaan ku helay. Bal eg ereyadaas murtidii macnaha ay leeyihiin. Jacayl nuucii u daraa macnaha hadduu manaxaan ku helay, midaan manaxaynin oo aada u daran, jacaylka kii ugu daraa hadduu ku helo oo lagaaga baxo eber weeye, waa iska ilmeynaysa, waa iska oynaysa, waa iska murugeynaysaa. Yaa laakiin maalin maalmaha kamid waa ka baxaysaa dhibaatadaas kusoo wajahday. Maanta marka waxaa maanta idin qaada dhigayay waa jacaylka. Ani ahaanteeda jacaylka ma jecli in la dulmiyo dadka masaakiinta oo qalbiyada wanaagsanna qalbiyadii ay laga dilin, dadka daacadda ee damiirkooda shaqeynaya ee damiirkooda la fariisinin, aamin darro ayaa lagu beerin. Soo qofka hadduu adiga si dhaba kuu jecel yahay, xitaa adiga aadan jeclayn, adigana markaas aadan haysanin qof kaloo saaxiib kula ama xiriir kaala dhexeeyo, wanaaji qofka adiga ku jecel, u muuji farxad. Waxaa laga yaabaa adigana tartiib tartiib inuu kuu galo, noloshiina ay sida ku guulaysato. Mugtaa jacaylku waa kasbasho dadka dhahaan, soo ma aha? Sidoo kale laakiin mar walba haddaa qofka adiga, dadka qaarna waxay dhahaan horta qof adiga ku jecel iyo qof adiga jecesha kee raaci lahayd? Dadka qaar waxay dhahaan qof aniga i jecel ayaan raaci lahaa, qof aniga jeclahay, sababtoo ah asiga wax interest imahay, aniga la jecelo ka daba ordooyo, soo maaha? Laakiin qofka aniga jecel waa qof iga fikiraayo, waa qof i xanaaneynayo, Waa qof yacni aniga wax aan jecla, qofka saan u xanaaneyn lahaa ii xanaaneynaya. Qofkan wuu iga tegayaa, dan iga malan, laakiin qofka iga dambeeya waa qof i jecel oo iga fikiraya, waa qof iga dambeeya mar walba, soo maaha? Kaas ayaan raaci lahaa ay dadka qaar dhahan. Ani ahaantii taas way ku saxan yihiin sidaa aan qabo, sababtoo meel aad daryeel ka haysanin waxaa kaaga wanaagsan meesha lagaa dabiibayo, adig lagaa daninayo inaad ku noolaato, soo maha? Meeshaas farxadna waa ku helaysaa waarto, insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay dadka jaceylada ka dhexeeyo, lamaanayaasha Soomaaliyeed, guuleysta aan ilaahay meel walba ku jirto dundaafaheeda. Aadaa inii salaamayaa. Marka dadka gabdhaha ama wiilasha qaarkood yee ooynin, jaceylka yaa looga bixin, yaa ballanta lagu furin, ma fahanteen? Aawihe ii ninkan is arkooniye, he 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 he, aawihe aragiis ma iloowine, he he. Waxaan u ooyaa ooyaa aawada, waxaan u ooyaa ooyaa aawada, ama taka aan waa la eedaye, adduunyo iyo aakhiro axdigii oofiye, hee aawihe aragiis ma iloowine, hee aawihe ininkan is arkooniye, he he. Marka waxaa loo baahan yahay jacaylka in la tixgeliyo, waxaa loo baahan yahay jacaylka in la siiyo xaqiisa. Xaq buu naga leeyahay, xaq dhowr buu naga leeyahay, xaq dhowr buu naga mudan yahay, ma fahanteen? Ya waxaan u ooyaa ooyaa aawada, mataka aan waa la eedaye, adduunyo iyo aakhiro axdigii oofiye. Marka waxaa wanaagsan markaa ballan qaado inaad ballanta oofisaa wanaagsan. Adduunyo aakhiraba axdigii oofiye taagantaa gabadhaaneeto. Hee aawa hee ininkaas arkoonay, waxaan u ooyaa u oomanahay aawadiisay taagantahay. Waa qof wax jecel, soo ma aha? Qofku wax jecelne abwaan, asiga abwaan ayuu noqdaaba. Jacaylka sidiisaba qofku markuu wax jecel yahay waxaa kasoo baxo eryo macaan badan ayaa kasoo maaxa maskaxdiisa iyo qalbigiisaba. Warqado jacayl bay qoraan, saas bay u fooraraan dadka geerarada har iyo habeen. Ereyada macaan kasoo haada waa yaabee dadka wax jecel oo reality-ga u jecel. Ereyada intay ugu qufulan yihiin is leedahay jacaylka ka keenaa. Jacaylka waa ubax, waa geed baxaaya, fiide iyo miro qurux badan oo daadinaa. Mirahaas marka qofka maankiisa waxaa kasoo maaxanaya qalbigiisa ereyo macmacaan oo ku dhahayo lamaankiisa iyo qofka uu aadka u jecel yahay u daneynayo. Soo taasaa keenayso qofka inuu mar walbo oo maansooyin ama geeraro ama suugaan kala duwan ku cabiro jacaylkiisa, u bandhigo lamaankiisa, fariimo text message live ugu heeso, ma fahanteen? Marka yaa aawihee ii ninkan is arkoonay, hee aawihee arigiis ma ilaawine, he he. Waxaan u ooyaa ooyaa aawadii, waxaan u ooyaa ooyaa aawadii, ama taka aan waa la eedaye, amaatankaaga ani yacni imaantankaaga anigu waa la ahay, ii imaawno camal yaa waaye. Marka aada u mahadsantihiin dhammaantiina inta ku xiran barteeda YouTube-kayga. Waa rajeynaa dhammaanteeda hadalladeeda wax fara badan inay kaga baxeen. Waan jeclaa muuqaalka inaa idiin sii wado waxyaabo fara badan. Yaa waqtigayga qaaliga mar walba inaa idiin horaa jeclahay. Waqtigayga qaaliga mar walba waxaan jeclahay idinkila inaan idinku bixiyo qayb kamid a waqtigayga qaaliga. Mar walbana waa idiin horayaa, waayo dadkii laga beeraa tihiin. Barteeda YouTube-ka dadka ku xiran dhammaan waa familigayga, waa faniskayga, waa friendskayga. Aada u jeclaa, waxaa tihiin saaxiibadeeda, waxaa tihiin familigayga. Aada idin jeclahay. Wax walba ay tihiin, saaxiiba ay tihiin, family ay tihiin, wax walba ay tihiin, waa mahadsantihiin. Thank you so much. And guys, ladies and gentlemen, you welcome my YouTube channel. Please subscribe to my channel. Thank you so much, thank you so much, thank you very much. You welcome, guys, ladies and gentlemen. Okay, marka maanta halkaas ayaan kusoo koobaya. So walow aan jeclaa videoga si aad in kusii dheeranaa, waxaa muhiimadda iyo halbeega meesha usoo fadhiistay kulley waa dareentay. Dadka waxa jecel oo sida dhabta u jecel ama dadka waxaan ku dhaha reality-ga, xaqiiqda jecelka daacadda mar walba oo dorisa xaaladaha wanaagsan way ila garan doonaa waxa aan ka hadlaya, weyna fahmi doonaa. So waxaan leeyahay dadka mucaashaqiinta ama dadka isjecel ee lamaanayaasha ha guuleysto jecelkooda, ha naaxo aan leeyahay, ha ifa caashaqu ha naaxo. Maa la dhihi jira wato iga dhintee.
Ha nuura sidii dhalaanka may ahayd. Way ii gambisay wargaas, iga raali noqdaan qalday. Marka soo dhawaada channelka, subscribe ii saara, ha iga baqiilina. Gowr walaashiina ah oo Soomaaliyeed oo mar walba jecel Soomaalida quruxda leh inay farxad geliso oo wax waliba ay la wadaagto. So ani waxaan jeclahay inaa qalbiga idiin balaqo ya oo wax walba inii la wadaago oo aniga arko oo ila muuqda inaan la wadaagi karo bulshada ku xiran barta YouTube-kayga, rag iyo dumar. Aada u mahadsantihiin, aada idin salaamayaa. Insha Allah next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jacaylka hala tixgeliyo ayaa idin leeyahay.